Sheeksanayaa sooniga kule war garaad kaalay dahabku soo dhawo oo degaan kaalay oo horta waa sooniga kuu wada xagga adigu ilaahay.
Maya, waa Wareer, anaa idin yar saxaye horta anigu
Kabtanka u dhiiba, kabtanka u dhiiba.
Wareer, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta ninka hadlaya ma garanayo.
Hadda nin burcadbadeed Istaageen mawduucaasa karkaraya, mawduuca burcadbadeed waa very sensitive. Inaad argagixisa meesha soo gashay shaashada garaaca kadib JJ baa siina, JJ noo dulqaado.
Si inaad JJ si hadduu idinaga aragti duwan yahay oo hadalka rabay si inaad
Ha sii double JJ.
Ha, waa ku soconaya inaadan. Horta waxaa jirta dee meesha horta burcadbadeed baan uga hadlaynay, falanqadeed baa lagu jiray, in meelo kale loo badbooday iyo waxa weeye mawduucyo kale la galay baa moodaa. Marka arrinta burcadbadeed aan ku soconayna, anugu meel kale uma jeedno. Horta burcadbadeedu waa rag waxa weeye badaha waaweyn iyo biyaha caalamiga isbaara dhigtay oo gaangisa. Dunidana gaangiska way leedahay, adduunka dhan buu gaangis ka jiraa. Badaha waaweyn iyo biyaha caalamiga rag ay isbaara u taallo wey. Ma tan ah in dowladdu la diridho oo waxa weeye nimankaa wax laga qabto? Dowladdu waxa weye dadaalkeeda way wadaa waxa weeye, laakiin nimankan waa rag gaangisa. Marka in adeer waxa weeyaan cidiyo hoosteed la iskala diririn. Waxa weye kalka ayaan dhaweyd oo dhan waxaan arkayay gaari yar oo qabaal ahoo yubbo oo laayo intii lasoo qaaday, waxa weeye ay laga samaynayay dadkii, ma garanaysaa, oo laleeyahay Majeerteen baa saa yidhi, Majeerteen baa saa yidhi. In adeerow gaarigaa yarkaayo qabaalkaa baad la yaabantihiin macnaha oo 30,000 gabigiisuba jooga.
Waxaan rabnaa mawduuca pirateska,
Raggana isbaaro waaweyn baa u taala oo dhowr milyan baa lagu xisaabtamayaa.
Okay, JJ Sultan, saa isu fahano mawduuca meesha ka socda, yuba iyo halka haynala aadin. Argagixisada burcadbadeeda ee soo duulay, ma garanaysaa, waxa weeye badihii ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay ee deegaanadii Puntland ka dilaacay, arrintaas qodobku daarnaa iyo duqeynta maanta sideedda qof ee Maraykanka iyo Turkigu ay geysteen. Pointigu halkaasuu daaran yahay. Then we go forward, markaasaan ka hadli doonaa mar, laakiin don't miss the point, please, adoo raalliga ah. Ma raba in xoogaa dhaqan bay leeyihiin oo waxay sameeyaan mawduucay jecel yihiin inay bedelaan. Marka Sultan, arrintaa lanaga ilaaliyo, nimankan waa argagixiso.
Hawl baa ku jiray goortu dhameeyay.
Hadda waa arkaysa macnaha meelo kale mawduuca idinku iyo waxa weeye laba nin baa futada iska dharbaaxay iyo filmaan meelo kale aad ka xidhayseen marka.
Haye, Scarface waa ku Ha, maya, macnaha waa mawduuca anigu kuma aanan sii socon, laakiin mawduucaasi waa gooni buu yidhi, waa update. Suldaanku hore buu uga socday. Hase ahaatee haddii saliiddii soo fakatay wax weyn ma iyada laftirkeeda falanqada waa galaysaa siida.
Maya, waxaa falanqaysa hadda annagana markaas meel walba farahaanu gelinaynaa, dulqaata, wax kasta waa soo qufaynaa. Okay, inaad marka inaad arrintan horta burcadbadeedu waxa weeye waa rag gaangisa, saan anigu aaminsanahay. Qofba aragti buu qabaa, moogta. Aragtidayda markaan ka hadlo, rag gaangisa oo badaha waaweyn iyo biyaha caalamiga. Hadda markabka ugu dambeeyay waxaa laga soo afduubtay xeebta Yaman in dhowr kilomitir u jirta.
Alay duuba qodobka, qodobka alay duuba, please. Haye, siida waa.
Raggaani kama soo duulin waxa weeye Puntland kama imaan, waxa weeye xagga Yaman bay ka yimaadeen. Rag gaangisa oo reer Puntland oo halkaa joogay bay ahaayeen. Sidai bay markabkii usoo afduubteen, xeebaha Puntland buuna yaala. Marka waxa weeye meesha hadda falkan ka dhacayana ma aha Sanaag iyo meel shaqo kule iyo waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, ma garata? Soomaaliya inteeda kale ma aha. Marka burcadan waxa weeye waa rag wax iska celinaya.
Okay, marka waxaan rabnaa
Soomaalida hal su'aal baan qabaa. Su-aasheedu waxa weeye, ma Soomaalida keliya burcada? Maraakiibtan jiriifka ah oo xaraabiga ah oo jiriifku la socdo oo xeebaha jiriifaya looma jeedo miya? Soomaalida keliya toodaa la arkaya? Markay markab soo qabtaan baa burcad baa badda gashay la oranaya. Burcad ma yar ahayn raggan jiriifka wata oo shabaagaha waaweyn oo jiriifka wata oo badaa xagaafaya oo xaraabiga iska dhigaya raggaas.
Maya, adaa kuwa shatiga siiyey, sharci bay ku joogaan kuwaas. Adaa
Shati kuwa aan teebaan shati sidan, wixii shati sita waa teebaan shati sidan oo xaraabiga aan cidna la hadlin oo halkaa maraya.
Su-aashu waxay tahay Tahay Sulda garaad.
Dhegeyso.
Puntland garaad.
Ceergaawa ninku anaa dirsaday buu ku yidhi, see u fahantaa, Suldaan?
Ha, marka way ku qanacsan yihiin iyagu inay
Okay, aan idin dhex galo. Raalliga ahaada.
Annagaa isbaaro dhigana badda.
Aan idin dhex galo, aan idin dhex galo.
Hadda markabkaan soo afduubanay Eeraan buu rarnaa.
Ukaadi JJ, waxaan codsanayaa maraakiib
Anaa xogta haye.
Waa ku siinayaa Scarface oo JJ baa iskale hadalka. Ma raba ninka inuu de wixii ceeb weeye martida linoo yahay. Marka waxaan rabnaa JJ oo imise markabaa afduubateen?
Burcadbadeeda xagga bariga ka dilaacday imise doomood bay ahaayeen? Bal xogtaasoo dhan dhammaystir, maadaama aad ku faantay oo aad tidhi waa rag gaangisa wax iska celiya. Maasha Allah, rag waxa weeye wax iska celinaya oo waxa weeye maraakiibtii waaweynada Maraykanka iyo Turkiga afduubanaya waa inaba caadi ma, waa horumar kale oo aanan ogeyn. Marka waxaan rabnaa bal inaad noo sii qeexdo fadlan, adoo raalliya, inaad tuubaraacan inaga daayo iyo isxagxagashada wiilkana daaya hadalkaa dhabaya. Siidaa boqor, soo dhowow.
Haa, inaad anagu horta cidna weji kama lihin. Maraakiibtaanu afduubannay hadda markabka ugu dambeeyay Iiraan buu u rarnaa. Maraakiibta kale waxaa ku jira markab Turkiga u rarnaa ee hub siday, sidaa wada ogtihiin, oo hub beebayaal leh, nooc kasta leh siday. Marka waxa weye raggan waa rag gaangisa ku talagalay in ay badaha wixii maraya waxa weeye ay wax la qaybsadaan. Hadda Iiraan oo bariga dhexe waxa weye ugu quwad weyn oo Hormus iyo gacanka Cadmeed ba u xiran yahay, maraakiibteedii baa hadda ku jira maraakiibta lasoo qabtay. Marka in adeer arrintan waxaan keenay markii laga hadlo maxaa salka ku haysaa, hadda idinku meel kalaad u dhigaysaan, laakiin waxay salka ku hayso waxa weeye badaha Soomaalida jiriifka lagu hayo, halkaasay ka socotaa. Turkigu wuxuu ka mid yahay dadka jiriifka wada oo maraakiibta badan soo geliya badaha. Marka waa lala dirirayaa Iiraan. Sidoo kale doonyo Iiraanaa jira oo jiriifka aad u isticmaala. Marka waxaa moodaa dee in isu jawaab ay tahay. Marka anagu halkaa waxaan kaga jawaabaynaa dee jiriifka, ma garatay? Isbaaraduna waa noo taallaa in adeer, lix markab baana noo xiran xeebaha Nugaal bari bayna kala joogaan.
Okay, su-aal baan rabaa marka inaan adiga ku weydiiyo. Puntland 30 sanay jirtaa, waa dowlad guuna. Marka waxaan rabnaa maxaa sababay in 2026, hadda si wacan ii dhegeysta hadalkayga, in 2026 wiilal yaryar oo aan aqoon fara badan lahayn oo shixnado iyo hub iyo qoryo la yaacaya inay ammaankii Puntland ay khalkhalgeliyaan, ammaanka xeebaha Soomaaliyeed ay khalkhalgeliyaan, oo aad weliba adigu ku faanaysa, maxaa sababay? Taasi waa ta koowaad. ثانيا, hadalkaagi waxaa ku jirtay in xeebaha Soomaaliyeed jiriib ku socdo. Saan ognahay, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad daciifba ha ahaato oo dowlad aad u dee maaragtay siyaasadiyiintii oo aad ay u liitaan, dadkeenu ha iska siyaasiyiinta kuwa ha iska ahaadaan, laakiin dunidu waxay aqoonsan tahay central governmentiga Soomaaliya ee uu hadda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xilkiisii dhammaaday. Marka waxaan rabnaa maxay tahay mas-uuliyadda adiga gaarka kugu ah ee aan dadka kale gaarka ku ahayn? Taasi waa ta koowaad. ثانيا, sidoo kale maamul goboleedka magaranaysaa kuwan Soomaalidiidka ii sheegay Waqooyi Galbeed laftirkoodu waa ay diideen oo barnaamijka burcadbadeedu agtooda kama jiro. Maxaa sababay inaad adigu intaad ciidamo qorataan oo dad qorataan oo shixnadihii aad qaadataan aad magaranaysaa waxa weeye aad weerartaan maraakiibta xeebaha caalamiga ah maraya? Maxaad badqabka dadka shacabka ah ee kalluumaysatada ah ee reer Puntland uga taxadari weydeen? Ganacsatada ee Cumaan iyo Boosaaso Soomaaliya isaga kala goosha ee ganacsatada ah ee cashuur bixiyaasha badqabkooda maxaad uga taxadari weydeen? Bal qodobadana isdultaag, Laandheere, siida.
Inaadeer horta tan ah waxa weeye qodobadaada waa kala qaadaya. Qodobka ah maxay tahay mas-uuliyadda gaarka idinku ah idinka, waa kaaga jawaabayaayo. Mas-uuliyadda gaarka annaga nagu ah waxa weeye xeebaha ugu badan Puntland bay gacanta ku haysaa, annagaana degan min Raas Caseyr ilaa meesha la yidhaha Garacad, xaggana badda cas intaan degannahay waa taqaan. Marka xeebaha markii Soomaali la yidhaahdo, Soomaaliya la yidhaahdo, boqolkiiba anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye 60 ama ka badanba Puntland baa gacanta ku haysa. Marka mas-uuliyad gaaraa naga saaran, waana inta istaraatiijiga iyo xagasha Soomaaliya ka yeelato oo dee biyaha caalamiga ah. Tan kaleeto waxaan u malaynayaa dee dadkan kale hadda Somaliland oo kale, Somaliland dee meesheeda waxaan u malaynayaa dee jiriifkani kama jiro oo nadaamada tan oo inaysan gelin. Midda labaad, labada badood way kala duwan yihiin, in dadku ay si fiican wax u bartaan baa wanaagsan. Marka labada badood, badda Hindiya iyo badda cas, way kala duwan yihiin, way kala khayraad badan yihiin. Waxaa jirta badda Hindiya waxyaabo ka jira oo aan badda cas ka jirin. Marka taa in la fahmo waa fiican. Waxa hadda la yidhaahdo argostadoo kale badda cas kama jirto oo lagama guro, lagama helo, waana shayga ugu qaalisan oo badda laga guro Soomaaliya. Marka waxa la jiriifayana waa meelaha meel gaar ay leedahay taas oo ku dhasho. Waxa la jiriifayana waa meelihii ay deganayd. Horta labada xeebood saasay u kala duwan yihiin.
Marka Aaway coast guardkii?
Saas u jira.
Okay, jeje walaale, aaway coast guardkii dowladdii xoogga badnayd ee Puntland meeye? Ko su-aasha waa ta koobaad waa taa. Soomaaliya miyaysan lahayn hal bad? Baddeedu miyaysan xuduud lahayn oo hal meel aysan ka wada go'in?
Miyaysan, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, from Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni miyaysan territoryga Soomaaliya ka tirsanayn? So maxaa dhacay? Maxaa sababay sidoo kale in marka aan dhameeyo muurka gal arko, please. Maxaa sababay inaan marka iyo xeebaha maarata hadda tusaale Baraawo oo kale dhul xeebeed aad u weyn baa ku yaala ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo hoosta Jubbaland oo dhan kama jiro burcadbadeed, kama jirto. Maxaa sababay inaan xaggan Puntland ka jirto? Su-aasha koobaad waa taa. ثانيا, miyaysan territoryga Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn khayraadka iyo badda? Miyaa la odhan jiray Waqooyi Bari waa leedahay oo adigu waa leedahay oo kuwan goonigoostadu waa leeyihiin oo isteedyada Soomaaliya oo dhan dhammaantood waa Jubbaland, nimankan la yidhaahdo ii sheegay Galmudug oo dariskeena waa leeyihiin. Marka maxaa sababa inaad adigu ku fahanto burcadbadeednimo iyo mooryaannimo iyo maraakiib dhan oo halkaa cushuur bixiyaan oo xogaha waxay nagu soo gaadhayaan inay shatiya haystaan markay meesha soo marayaan, xogahaasaan helaynaa. So maxaa sababay marka in dad maraakiib meesha maraya oo cashuur bixiyey inaad, ma garanaysaa, waxa weeye aad afduubataan oo waxa weeye ilaa lix, toddoba, sideed markab aad afduubataan, kadibna aad tirahdo jariib baa ka jira? Maxaa Coast Guardka Puntland muxuu qabanayaa?
Horta su-aashaada may saddex su-aalood baa i weydiisay. Su-aasha koowaad waxa weeye
Arka walaal, sug, khayr Allah ku sii, wiilku ay jawaabay.
Saddex su-aalood baa i weydiisay. Su-aasha koowaad waxa weeye xeebaha kale ee sida Marka iyo xeebahaas kale oo dhan maxaa dadka idinka mas-uuliyadda gaarka ah? Su-aasha saasay u dhacaysaa waan malaynayaa. Su-aasha kalena waxa weeye mee aaway Coast Guardkii ee Puntland? Su-aasha kalena, su-aashii dambe maxay ahayd? Su-aasha dambe way dhaaftay. Coast Guardka
Burcadbadeednimada aad ku faanaysaan iyo bal hawlo halkaas maraysiida.
Ha, burcadbadeednimadaad ku faanaysa. Marka inaad horta markaan kuu kala qaado burcadbadeednimadaan ku faanayn, horta burcad waxa weeye, yaa weeye burcad? Anigu qodobkayga waxaan kusoo daray, anigu isuma arko inaan burcad ahay walaale. Nin isdifaacaya oo difaac ku jira inaan ahay baan isu arkaa. Burcad waxa ah ninka jariifka intuu xeebihiis ka soo tegay, maraakiibta la soo galay, dad dalkii jariifaya ilaa dhagax raranaya, godadkii ay waxa weeye ku dhali jiray kalluunku guurinaya, ninkaasaa burcada oo aan wax shatiya haysan. Taasi waa taa. Anugu isuma arko, nin isdifaac ku jira baan ahay oo leh baddayda halayga baxo. Tan ah waxa weeye maxaa Galmudug iyo Marka iyo Wayle inaad irta Galmudug iyo Marka iyo Puntland marna isku mid ma ahayn. Dadna waa dad qabatima wixii habba loola yimaado, ama badda ha la soo galo ama waxa weeye cid kale ha haysato oo dusha ha laga haysto. Marnaba dee dad ma garanaysaa ficliyan isku mid ma aha. Dad ma garanaysaa ficliyan ah isku mid ah ma aha. Dadkan Puntland waa dad aragti dheer, ka aragti dheer, waxa weeye badahana curuf badan u leh oo ka badiya dadkan. Marka marnaba isku mid maaha. Dadkaasi waa dad la qabsado, adabtigareeya gumaysiga ama wixii haddii la qabsado iyo haddii kale iyaga waa isku mid, ama Shabaab ha haysato ama Maraykan ha qabsado ama dad ka dhiidhiya ma aha. Marka marnaba isku aragti maaha labada bulsho. Taasaan kaga jawaabaya. Tan kale, aaway Coast Guardkii? Coast Guardkii Puntland waxa uu jiraa, laakiin heshiisyadan waxa weeye Turkiga oo badaha lagu soo daayey bay aragtida iyadu anaga duulaan ku tahay, kuma aha cid kale. Iiraan iyo nimankan.
Marka Okay, hadalkaagu wuxuu u dhacayaa, hadalka waa gabagabaynaynaa, dadka kala siinaya. Hadalkaagu wuxuu u dhacayaa in Coast Guardka Puntland ayba qayb ka yihiin burcadbadeednimadan iyo maraakiibta la afduubanaya. Hadalkaagu saas u dhacayaa, sax?
Ali weeye ka waa waxaan wada ognahay, sax.
Thank you so much. Thanks for your time. Aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga.
Laba kelmood baan ku darsanaya, laba kelmood.
Siida gara.
Wari horta wuu mahadsan yahay wiilka hadlayaa. Diiniyow, horta waxa weeye dhowr meelood baad ka hadashay. Muhiimaddii waxay noqotay burcabadeeda. Xagga sare guudna waxaad ka hadashay, waxaad tidhi Xasan Shiikh oo waqtigiisu dhammaaday baa madaxweynihii Soomaaliya oo badaha Soomaaliyana waa hal mid keliya oo hal madaxweyne keliya oo Soomaaliya bayna leedahay. Si markaan haddaba kuugu dhigo, waa sax, xilligiisu ha dhammaado Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ka taliya Muqdisho, laakiinse halkan wax lagu dhacayo Siciid Cabdilaahi Deni baa madaxweyne ka ah. Waxa weeye maragti horta haboodna dhegeyso.
Horta bal garaad, mawduuca horta garaad, horta garaad.
Aragtidiisa ku ixtiraam, Aragtidiisa ku ixtiraam.
May aragtida waxaan
Aniga aragtida
Meesha waa ka soo xiro.
Horta nimayo, dadkan inaad wax maqlaan ma fiican. Garaad, Daaroodo may maqlaysaa? Arka Daaroodo Soomaaliya waan ognahay Xasan Sheikh.
Horta hay caburin, hay caburin.
Waa la caburin ma aha. Annagii baad rabtaa inaad waxaan inaad niman qoladii kuwan fayraska afkooda baa nagula hadlaysaa, garaad.
Dee may kula may sida saxda baan kuu sheegay, dhegeysada muhiimadda.
Garaad, Anigii waxaad rabtaa inaad qolkii aad iga dhigto nin, ma garanaysaa, Puntland weerar ku ah. Anigu Puntland weerar ku ah ninka.
Inaad arda tolkayuna dhex qabto haddaba ceeg inaan ninkana dhex Ninka wuxuu rabaa.
Maya, dhegeyso, maya, burcabadeedii Burcabadeedii iyo sawir xumaynta Puntland baan kuu kala saaray. Burcabadeedu sax waa wax jira, waa inama Haye, dhegeyso horta.
Inaad hortaas dhegeysto, ninka horta
Inamada wax soo inamada maraakiibta qabsa horta dhegeyso dee, inamada maraakiibta qabsada waa inama Puntland, inamada macnaha qabsadee.
Kabtanka dee niyow naga daayo, waa lagu soo celinaya inaad kabtankaan kuu dhiibinaa isu horta dadka ha wada mara hadalku eegto sii daa.
Ha diini noo daa, hadalka naga dhamaadena.
Inaadeer, waan ogolahay, hadalka waan idiin daynayahay, laakiin waa inaad ogaataa ninkaas halkaas isla soo taago xeebaha Puntland askarta ilaalisa coast guardka loo yaqaano ayaa raalli ka ah, waanu ku faanaynaa burcadbadeednimada buu leeyahay afkiisu kale anu maanaa kale.
Dadka ku xidhahaya naga daayo.
Maya, Xaqiiqada waraa xaqiiqada kuu sheegaya dhegeyso, inamada macnaha horta maraakiibta qabsaday
Ninkan dhulbahantay ayaa ka xaystaynahay.
Wararta dhegeyso dayna hadalka noo daa. Inamada horta inamada wararta inamada qabsaday macnaha waxa weeye maraakiibta horta waa inama Puntland, laakiinse Soomaaliya macnaha xalinteeda Xasan Sheekh ma xallin karo.
dhamaystee,
Siciid Cabdilaahi Deni ama ha ku laayo ama ha soo afjaro, Siciid Cabdilaahi Deni baa u taala. Anaa xaqiiqada dhabtaa kuu sheegaya, ile qofku riyo ku wareegaalaysto maaha. Sax waxa sare Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh ka dhaxeeyana macnaha taa inagu inooma taalo, laakiinse waxa weeye xeebaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baa wax laga weydiinayaa. Haddii wax lagu dhacana, cidda wax dhacda Siciid Cabdilaahi Deni baa wax laga weydiinaya. Anaa xaqada dhabtaa kuu sheegaya waa intaa.
See loogu ii qeex, explain to me, ii sheeg sidee loogu weydiinaya. Dalku miyuusan madaxweyne lahayn? Ra'iisul wasaare miyuusan lahayn dalku? Ee dastuurka constitutionka Soomaaliya miyaysan ku qornayn badda iyo cirka oo hawada ah iyo dhulka xuduudaha iyo askarta iyo ID-ga iyo lacagta inay qaranku leeyahay oo federal government leeyahay miyaysan ku qornayn?
Hadduu madaxweyne dalka ka yahay, Garowe ha ka soo dego, Boosana ha ka soo dego. Anaa xaqada dhabtaa kuu sheegaya, muxuu Muqdisho fadhiya? Xaqeeda uga wargaalisanaysa?
Walaala dee Xasan Sheekh waa tuu ka degayey Garoowe, waa tuu Garoowe ka degayey shalay, wuxuu Gaalkacyuu joogay.
Maxaa ka hortaagan?
Inaad hayna waalan bahasha xoogaa daaroodnimada iyo ku qaadan iyo qabyaalada garaag hayna waalan adeer, hayna waalan.
Kabtanima niyow kabtanka u dhiibinaya. Mawduuca ha naga leexinin, naga daayo waxaan aad ka sheeganaa, sii daa.
Waaya, hore socodiin oo naga daa baasha dadka waaya.
May, anigu runtaa sheegayna moogtahay Hadduu annagu dalka Soomaaliya waa ognahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisu waa dhammaaday, laakiin ninka lagu ogyahay dunida waa aqoonsantahay madaxweynaha saxda ah ee lala dhiilgareeyo waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, waaya.
Adiga ama daaroodnimo ku diid ama
Ma daaroodnimo maaha. Adigu waxaad leedahay adigu waxaad leedahay adigu waxaad leedahay wiilasha Puntlander gantaalka lagu dhufanaya raalli baan ka ahay.
Anigu don't care. Annaga Soomaali madaxweynaha
Siciid Cabdilaahi Deni isagoo aan layn buu si kale u qabqaban karaa.
Anigu soo diini.
Xasan Sheekhna diyaarad buu soo dultaagay oo duqeeyo laaya buu leeyahay. Marka eeg, anigu inaan qofka iyo khaldan qabsado.
Burcadbadeed waa la laynaya adeer, burcadbadeed waa la laynaya adeer.
Dee
Manaa burcadbadeed meesha
Wadadeeda loo maraya.
Aniga dhubaato ninkan iga kaxaysan ma no ninkan waa wax ka khaldan garaadka. Garaad iga caadi baa rabtaa in adiga igu giraangirisa baale, anigii uu rabaa inuu igu giraangiriye, ka waran?
Burcadbadeed iyo argixisay waxaas adna waa agteeda ma soo dhaweynay.
Shabaabka burcadbadeed waa same naadeer, waa in la laayo.
Waa in la laayo weye. Sii daa kabtanka, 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 kabtanka naga daaniyo.
Ma aan ku soco diiniyo, dadka la laayo dad shacaba oo xeebaha joogay oo beriga taagnaa ma aha.
Waa bal jooganiyo wixii la lanaya ha laayo.
Gantaal boqol kun Gantaal $100,000 cidina bilaash kuma tuursaniyo siidaaniyo.